Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xidhnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee Ruushka iyo Ukraine oo dib usoo labakaalaysa. Aan idhaahdo waa Xisbullah iyo Israel.
Mahadsanid, Maxamed. Waanu imaan doonaa sheekadaas Ukraine iyo Ruushka, laakiin inkastoo la gaaray heshiis xabad joojina oo Lubnaan ay qayb ka tahay, haddana iska horimaadyo goosgoosa ayaa dhacaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo warinayaa in ugu yaraan hal askari oo Israa'iili ah in lagu dilay, halka toddoba kale oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii qaybta 36aad ee ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacmeen, kadib markii qarax lagula eegtay askartaasi oo ku sugnaa gobolka Litani ee koonfurta Lubnaan, sida maanta uu shaaciyey taliska ciidamada Israa'iil. Ciidamada ayaa sheegay in askariga geeriyooday lagu magacaabi jiray Alexander Valin oo 29 sano jir ahaa. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in askarta dhaawacantay dhaawacyadu ay kala duwan yihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in qaraxu uu ka dhacay deegaanka Taybe ee koonfurta Lubnaan, islamarkaasna uu sababay miino ama walax qarxa oo halkaasi lagu aasay.
Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli ay Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda gobolka, islamarkaasina lagu joojiyo colaadaha ka socda dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto xadka Lubnaan. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Dhacdadani waxay muujinaysaa in xiisadda amni ee koonfurta Lubnaan ay weli taagan tahay, inkasta oo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda gobolka.
Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ay ka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu jaleecno colaadda Ukraine iyo Ruushka oo maantay war weyn oo ka soo kordhay, kadib markii sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan Ukraine ay qaaday weerarkii ugu cuslaa uguna ballaarna, waxaana ay ku tiigsatay magaalada Moosko ee caasimadda dalka Ruushka iyo gobollo kale, iyadoo beegsatay kaabayaasha tamarta. Waxaana la arkayey dab, holac iyo uuro cirka isku shareeray oo ka baxaya goobihii la beegsaday. Weerarkan ayaa ahaa kii labaad ee toddobaadkan lagu qaado xarumahaasi muhiimka ah. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirku ay soo rideen 180 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo ku wajahnaa caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah diyuuradahaasi ayaa xaluushay oo gaaray warshadda shidaalka, taasi oo sababtay qaraxyo iyo dab xooggan. Sidoo kale burbur ayaa ka dhashay diyaaradahan droniska, waxaana dab uu ka kacay xarun ganacsi oo halkaasi ku tiil. Dhismo dabaq ah ayaa sidoo kale waxyeella ay soo gaartay.
Isla wararkan, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey weerarka, isaga oo sheegay in sidoo kale la beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gobolka Rostov iyo dhulka Ukraine ee Ruushka uu haysto. Kiev ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada lagu qaadayo kaabayaasha tamarta ee dalka Ruushka, gaar ahaan warshadaha sifaynta shidaalka, baqaarada iyo xarumaha kaydinta ee saliidda. Weeraradan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan hal qof uu ku geeriyooday, iyadoo sidoo kalena lasoo wariyey dhaawacyo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin tiradooda. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in nidaamyada difaaca hawada ee Moscow ay ku guuldaraysteen inay joojiyaan weerarka, isaga oo ku tilmaamay tallaabada Kiev mid si buuxda loo xaqiijin karo.
Dhinaca kale, Ruushka ayaa habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa bareegii wuxuu weerar ku qaaday gobolka Poltava ee Ukraine, isagoo bartilmaameedsaday xarumo tamareed iyo kuwa warshadeed. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in ugu yaran hal qof uu ku dhaawacmay weeraradaasi. Zelenski oo ka hadlayay arrimahan ayaa waxa uu sheegay in Ruushku toddobaadkii hore uu ku weeraray Ukraine 1920 diyaaradaha droniska, 1790 gantaalada la hago iyo 17 gantaal oo caadi ah. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in weerarka warshadda shidaalka Moscow uu jawaab u yahay duqaymo Ruushka horey ugu geystay goobaha taariikhiga ah ee Ukraine.
Madaxweynaha Ukraine wuxuu ugu baaqay Maraykanka, Yurub iyo xulafada kale inay kordhiyaan cunaqabataynta ka dhanka Ruushka, gaar ahaan qaybta tamarta, bangiyada iyo warshadaha hubka, si cadaadis dheeraad ah loogu saaro Ruushka arrimahani.
Iminkana xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul waxa uu uga jawaabay dadka dhaliilaya siyaasaddiisa ku aadan Iiraan, isaga oo ku tilmaamay dad masayrsan, dad xun ama nacasa. Waa sidoo hadalka u dhigaya. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada, Trump ayaa waxa uu sidoo kale ku yidhi: "Kuwan doqomada ah ee u malaynaya in aynu ku filnayn inaynu ka adkaanno Iiraan, xilli suuqyada saamiyadu uu gaaray heerkii ugu sarreeyey abid, qiimaha shidaalkuna uu si weyn hoos ugu dhacayo, waa dad masayrsan, dad xun ama dad nacasa."
Isla wararka Maraykanka, xogayaha dagaalka ee dalkaasi Pete Hegseth ayaa sheegay in Maraykanku dib uu bilaabi doono tillaabooyinka militari ee ka dhanka Iiraan, islamarkaasna mar kale lasoo regi doono go'doomin adag. Waa sida hadalka u yiri, haddii Iiraan aysan fulin waajibaadka ku xusan heshiiska ay la gashay Washington. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inaan diyaar u nahay inaan dib u bilowno tillaabooyinka haddii muddada wadahadallada lagu jiro Iiraan aysan samayn waxa ay sheegtay in ay samayn doonto, ayuu yidhi Hegseth oo la hadlayay dadka wararka fidiya xilli ku sugnaa magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium oo uu u tegey ka qaybgalka shirka wasiirada gaashaandhigga ee NATO.
Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay in joogitaanka sii socoshada ee Israa'il ee koonfurta Lubnaan uu ka dhigan yahay burinta heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay Iiraan la saxeexatay Maraykanka. Waraysi uu siiyey warbaahinta Al Akhbaar oo ka soo baxda dalka Lubnaan ayaa waxau ku sheegay in wejiga labaad ee wadahadallada uu bilaaban doono si loo gaaro heshiiska kama dambaysta ah, balse heshiiskaasi uu suurtogeli karo oo keliya haddii si buuxda loo fuliyo heshiiska is-afgaradka ah, taasi oo ay Tehraan ay u aragto in ay ka dhigan tahay joojinta weerarada iyo dhammaadka gumaysiga. Waxa uu sheegay in wadahadallada cusub ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay Jimcaha dhici doonaan, kana dhici doonaan magaalada Burgenstock ee dalka Switzerland. "Ma ahan wax la aqbali karo inaynu ka tagno walaalaheena Lubnaan," ayaa uu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan.
War kale oo la xiriira colaadan, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa tibiyey in Madaxweyne Trump uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ugu baaqay wadahadal telefoon ee ay yeesheen in uu joojiyo qarxinta dhismayaasha dalka Lubnaan. Warbixinta waxay sheegtay in wadahadallada joogtada ee labada nin ay noqdeen kuwo ka adag sidii hore. Trump ayaa la sheegay inuu la taliyaashiisa u sheegay inuu ka niyad jabay Netanyahu oo doonaya inuu qof walba duqeeyo. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu ka daalay codsiga joogtada ee Netanyahu ee ku saabsan tillaabooyinka military. Trump ayaa sidoo kale si isa soo taraysa uga dhaliilay meelo fagaara ah Netanyahu. Waraysi uu bixiyey horaantii bishan ayuu xaqiijiyey inuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ugu yeeray nin waalan intii lagu jiray wadahadal telefoon. Horaantii toddobaadkan, sidoo ay sheegtay shabakadda Axios, Netanyahu ayaa waxa uu ku yidhi malihid wax garasho ah kadib weerar Israa'iil ku qaaday deegaanada ku yaal magaalada Beirut ee Xisbullah ay ku xoogan tahay.
Waayahay, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaan barta internetkaanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatanna dhanka falanqaynta aynu eegne. Mawlid, haddii aynu u gudmo dhankan falanqaynta, heshiiskii mar kale xalay waxaa si rasmi ah u saxiixay labada madaxweyne, laakiin hanjabaado iyo carqalado ayaa ka imaanaya dhanka Israa'il ee kuwaasi oo arrimahan ka hor imaanaya. Maxay arrimahani ka micno yihiin marka la eego?
Waxaa dabcan arrimahan sida ay uga hadlayso khubaradu, welwel weyn ayaa jira. Arrinta Israa'iilna weeye.
Waa inaga ka hadlayna goor dhoweyd warbaahinta Israa'iil iyo hoggaanka mucaaradka iyo qaar ka mid a xitaa xubnaha golaha wasiirada inay si weyn u dhaliilayaan heshiiskan oo lagu tilmaamayo mid ka hor imaanaya danaha Israa'iil iyo istiraatiijiyadda Israa'iil. Waxaana caddaynaya dhammaanba ujeedooyinkii laga lahaa weerarkii la qaaday oo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka raariday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump duulaankan inuu ka qayb noqdo oo Maraykanka uu la qaado Israa'iil ayaa meesha ka baxay. Waa tan koowaad, laguma guulaysan in meesha laga saaro nidaamkii kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in xoogga la saaray in isbeddel maamul laga sameeyo, oo si hadalka u dhigay, waddanka Iiraan oo hoggaankii sida uu yiri maskaxda adkaa meesha laga saaray. Haddana waxa ka jira arrintaasi inay jirin baa loo filayaa, waayo raggan hadda hoggaanka haya oo ugu horeeya Mujtaba Khamenei waxaa la sheegay inay ka adag yihiin hoggaankii hore. Taa marka waa qodob. Arrinta muhiimka waxa weeye oo Israa'iil aysan ka lidi karin arrinta gantaalada oo aan wax laga qaban. Waxaa kaloo ka sii daran arrinta dagaalka lagu galay oo ahayd arrinta nuclearka oo gebi ahaanba iyana aan wax laga qaban, oo aynu ognahay in la yiri 60 maalmood gudahood ay arrintan laga wada hadli doonaa. Marka Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin hal bacaad lagu lisay dadaalkoodii iyo wix dhammaa oo ay doonaya inay sameeyaan. Dhanka gobolka marka la eego, Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in Qatar ay kaga awood badnaatay Maraykanka. Waxaa aad loo dhaliilayaa markaad eegto baraha bulshada iyo idaacadaha iyo telefishinada Israa'iil aad dhegaysato dalka Qatar, oo waxay leeyihiin Washington oo saameyn aynu ku lahayn, isla markaasna Maraykanka anagu aan ku tiirsanayn xoog iyo xoolaba, waxaa nagaga awood badatay Qatar oo heshiiskan ayadu ka shaqaysay, isla markaasna lacag isticmaasho sida ay ku eedeynayaan. Marka waxay leeyihiin maxaan ka faa'iidnay dagaalkii la galay? Dhanka Maraykanka markaad eegto, dad badan baa su'aalo qaba. Xisbiyada Jamhuuriga oo madaxweynuhu uu ka tirsan yahay iyo xisbiga Dimuqraadiga, dad badan oo ka tirsan, ha noqdeen Senatka kuwa ku jira iyo Kongareeska, inta way dhaliilayaan heshiiskan. Qaar ka mid a waxay leeyihiin dhowr bilood ka hor Maraykanka sumcaddiisii sida maanta ay u jabtay umaysan jabin. 13 askari oo si hadalka u dhigeen oo Maraykanka uu qiranayo in lagaga dilay dagaalkan, inkastoo laga badinayo tirada, waxay leeyihiin way noolaayeen askartaasi. Dhaqaalaha Maraykanka jugta soo gaartay iyadana ma aysan jirin. Wax kaleba waxaa uga sii daran dhaawaca soo gaaray sumcaddii ciidanka Maraykanka oo ay ka guulaysan waayeen waddan lagu tirinayay dunida saddexaad, waddan lagu tirinayay cunaqabatayn inay saarnayd 50 sano, waddan la isugu tegey, waddan waddamada deriska la ah iyo cid walba oo caalamka ka tirsan ay ku eedeynaysa inuu yahay waddan sharwada ah, waa si hadalka u dhigeen, in laga guulaysan waayey. Marka waxay leeyihiin halkaas waxaa ku jabay qabkii Maraykanka. Waa gudaha Maraykanka markaynu eegno. Xagga Iiraaniyiinta dad baa waxayba leeyihiin maxaa Maraykanka ula heshiinaynaa? Maraykanka waynu ka adkaanay, maxaan ula heshiinaynaa? Ciidanka Maraykanku ha kala baxo gobolka. Wararka qaarkood waxayba leeyihiinba hadda ciidamo kooban oo tiro yar maahane, saldhiggii ugu weynaa ee Baxrayn ku yiil iyo saldhigyadii militariga ee Kuwait iyo Ciraaq iyo sidoo kale Qatar, Imaaraadka, iminka askarta Maraykanka maba joogaanba, oo waxaa la isugu geeyey maraakiibta. Maraakiibtana waxay joogaan markabka ugu sokeeya xeebaha Carabta, haddiiba aysan joogin badweynta Hindiya, badda Mediterraneanka iyo badda Cas qaybo ka mid ah ama u dhow Caqaba iyo dhankaas Israa'iil iyo Jordan. Arrintu marka waa arrin aad iyo aad u adag, waxayna ku soo ururaysaa Israa'iil inay doonayso inay heshiiskan carqaladayso, geed dheer iyo geed gaabanba ha u fuushee, iyadoo la filayey in berri shirka si rasmiya loogu saxiixo heshiiska ayaa la sugi waayey. Xalayna madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku saxiixay madaxtooyada Faransiiska oo casho uu kula lahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Arrintaas marka waxay noqotay arrin lala yaabay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi maxaa loo sugi waayey heshiiska in la saxiixayo maalinta beriya? Wararka qaarkood waxay sheegayaan Trump shakhsiyan inuu asigu riixay in heshiiska lasoo hormariya saxiixiisa oo si fogaan araga lagu kala saxiixdo. Taa marka waxaad dareemaysaa sida Trump ugu dhegan yahay heshiiskan oo uusan doonayn inuu u fashilmo. Arrinka ugu weynna wuxuu yahay dagaalkan inuu Trump uu doonayo inuu ka baxo, isla markaasna si hadalka loo dhigay Dhiiqada uu ku jiro, dhiiqadaasi lugaha uu kala baxo.
Waa gartay. Marka haddii Israel ciidankeeda ay kala bixin dhanka Lubnaan ama ay weerarto Bayruut oo Iiraan dagaal ay kaga jawaabto, ma waxay noqon doontaa in colaaddu ay u dhexayso Iiraan iyo Israel? Muxuuse noqon doonaa doorka Maraykanka?
Horta madaxweynaha Maraykanka Trump si cad buu uga sheegay Netanyahu, wuxuu ku yidhi: "Haddii aad dagaal damacdi aad la gasho Iiraan, annaga kuulama jirno," yiri, "adiga keligaa baa noqonaya." Arrintaas waxay ahayd fariin cad. Warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa. Waa markii ugu horreysay oo arrintaasi ay dhacdo. Qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil, gaar ahaan wasiirka amniga qaranka oo kale, Itamar Ben-Gvir, isagu wuxuu leeyahayba Maraykanka ma u baahninba, waa inaan Lubnaan weerarka sii wadnaa, guryaha aan burburinaa, xitaa Maraykanka hadduu naga soo horjeedo. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin Trump wuxuu ahaa saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil ay lahayd, laakiin maanta wuxuu noqday cadowga ugu weyn. Ereygaasi waa erey aad u culus, weliba dad mas-uuliyiina markuu ka soo yeero. Arrintu ma noqon kartaa qorshe la isla ogyahay iyo dabin? Ma noqon kartaa? Waa suurtagal baa laleeyahay, laakiin inta la arko hadda arrintu way fogaatay. Su-aashaada marka haddaan dib ugu laabto jawaabteeda, arrinka la xiriira Iiraan ma ka jawaabi doonta, Iiraan ma ka jawaabi doontaa sida ay sheegayso? Waxay leeyihiin hal askari oo askarta Israa'iil intuu ku sugan yahay Lubnaan heshiiskuma hirgeli doono. Haddana waynu maqlaynay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan inuu leeyahay heshiiska ayay burinaysaa arrintaasi. Wararka qaarkood waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil maanta inay bilaabeen meelaha qaarkood, gaar ahaan Khiyaam oo kale, inay ku soo ururaan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxay isku diyaarinayaan ama bixitaan ama waxay isku diyaarinayaan qaybaha ay gacanta ku hayaan xadka u dhow inay xoojistaan, laakiin gudaha aysan kusii jiri karin, waayo Xisbullah laftigeeda dagaalka way sii wadi doontaa. Iiraanna waa suurtagal dagaalku inuu soo galo. Marka meesha ugu xiisaha badan su-aashaada waxa weeyaan, Maraykanku dagaalka ma geli doonaa? Maya. Maraykanka awooddii dagaalkan uu ku geli lahaa waa soo afjarantay. Waxaa laleeyahay xaaladan marinka Hormuus haddii sidan ay ahaan lahayd ilaa iyo bisha Agost, dhaqaala burburka Maraykanka gaara ma kasoo kaban doono, iskaba dhaaf in la isla gaaro doorashada dhici doonta November. Arrintu marka way sii adkaatay. Iiraanna waxay isticmaashay Hormuus oo ka weyn nuclear sida hadalka loo dhigayo. Madaxweynaha Maraykanka xalay wuxuu qiray in Maraykanka hubkii uu ka dhammaaday. Arrintaas waa arrin cajiib ah oo uu leeyahay 500 ilaa 700 oo milyan ayaa maalintii nooga baxaysay buu yidhi, waa halkii maalin dagaalka. Marka wuxuu yidhi dhibaato dhaqaale iyo hub la'aan ayaana qabsatay. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Iiraanna waxaa la sheegay 8 ilaa sanad, 8 bilood ilaa sanad inay diyaar u tahay dagaal. Wararka qaarkood waxay leeyihiin 70% 80% gantaaladeeda iyo hubkeeda way haysataa. Meesha Maraykanku uu madaxweynihii Maraykanka oo ah taliyihii guud ee ciidanka Maraykanka uu qirayo in arrintaasi ay jirto. Marka Trump wuxuu dhihi karaa Netanyahu, Trumpna xarig lamastaan baa lagu tilmaamaa, wuxuu dhihi karaa haddaa iska dhicin karta Iiraan iska dhici, oo sidii Xuutiga ula heshiiyo kale inuu ula heshiiyo uu yidhaahdo annaga hana soo weerarina saldhigyadeena, adinkii Israa'iil meesha isla gaari kartaan isla gaara. Israa'iilna ma ka bixi karto. Maraykankii oo la jira, reer galbeedkii oo diyaaradahoodii difaacayaan, la isku dayay gantaalada in la qabto laga soo bilaabo Ciraaq ilaa iyo Jordan ilaa iyo maraakiibta Maraykanka ee tubnayd badda Mediterraneanka ayaa la difaaci waayey, oo aynu arkaynay gantaalada Iiraan oo jiiraya nidaamkii difaaca ee Israa'iil. Marka Israa'iil keligeed dagaalkan oo bereeri karto, arrintu markay ku adkaan kartaa. Mashruucii guud ee Israa'iil arrintan ay ka lahaydna xaaladdu way soo xumaatay. Hadalka madaxweynaha Maraykanka xalay uu jeediyena gobolka isbeddel baa ka jira. Asagaa wuxuu leeyahayba Iiraan maxaa diidaya inay haysato gantaallo haddii cid kasta ay haysato? Waa arrin la yaab leh. 3 bilood ka hor wuxuu lahaa Iiraan waxaan ka burburinaynaa awoodda gantaalada. Xalana wuxuu yidhi Iiraan waa inay haysataa gantaaladeeda qaar ka mid ah, waayo cid kastaa haysata ayuu yidhi. Sacuudiga tusaale usoo qaatay. Hadalkaas marka wuxuu noqday hadal qosol leh. Waxaa kaloo hadalkiisa laga dhadhansan karay in Sacuudiga si toosa uu diiday dagaalka inuu ku biiro, inuu saldhigyada Maraykanka isticmaalo, Maraykanku isticmaalo. Sacuudiga waa diiday arrintaas. Marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Marka arrinta waxay kusoo ururi kartaa in xaaladda la dejinayo bay dhici karta. Dhanka marka laga eego dhinaca kale, khilaaf in la abuurayo oo laga dhigay in labadan iskhilaafsan yihiin. Doorashada marka laga baxo November la isdiyaariyo, markaas dagaalka la qaado waa suurtagal. Laakiin hadda siday u muuqato, Trump waxay u muuqanaysaa in gacmaha uu ka xiran yahay, Netanyahuna uu leeyahay adeeg ku jirta haddaa Israa'iil iyo Iiraan Hadda Iiraan iska dhicin karto, Israa'iil ay weerari karto, taasna way imaan kartaa.
Marka dooda ah seetada uu isku xiraya Trump waxaa laga yaabaa inay dib u furanta mar kale. Waayahay, ugu dambayn, su-aasha ugu dambeysay Mawlid ku weydiinana waxa ay tahay: maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee la oran karo Iiraan waxa ay ku heshay guul ee heshiiskan qaybta ka ah?
Horta lacag bay helaysaa, 300 bilyan. Lacag yar ma ahan, waa dibudhis weyn. Lacagihii laga xayiray bay helaysaa. Arrinta kale Israa'iil aadka uga walwal qabtaa waxaa weeye shidaalka Iiraan baa la fasixi doonaa, bangiyada Iiraan ayaa xayiraadda laga qaadi doonaa, gantaaladeedii ma laga wada hadlin. Kooxahan ay taageerto, ka soo bilow kooxaha Ciraaq ku sugan oo Kataa'ib Xisbullah ugu weyn tahay, Xuutigii, Xisbullah, iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaas oo dhan lagama wada hadlin. Waana arrimihii la doonaya meesha in laga saaro nidaamkii. Marka waa isdhisi kartaa Iiraan. Waxaa la yidhahdaa bishii Juun sanadkii hore marka dagaalka u qarxay, 13-ka maalmood socday, intii ka dambeysay ilaa iyo February aad bay isku dhistay Iiraan. Hadda laftigeeda Iiraan gacmaha baruur kusii haysa mayso, way sii dhisaysaa. Awoodda hadda ay haysato in ka badan ayay samaysan kartaa. Waxaa kaloo meesha kusii jirta arrintii nuclearka ayaa waxaa laga hadlayaaba uraniumka ay haysato inay dib u khafiifiso meesha ay tayeysay. Lagama wada hadlin in la burburiyo xarumihii nuclearka Fordow, Natanz iyo Isfahan, sidii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doodayeen. Waxaa la yidhaahdaa heshiiskii JCPOA da Trump iyo uu ka baxay, Obama uu la galay Iiraan, heshiiskaas ayaaba fiicnaaba oo hadda. Laakiin Iiraan xilligaasi cabsi baa ku jirtay in adduunyada dhan kasoo horjeeda, laakiin hadda waxay aaminsan tahay in la isugu tegay, laakiin waxba laga qaadi waayey. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye gacan ku haynta marinka Hormuuz oo aan laga wada hadlayn. Maraykanku wuxuu soo jeediyey Trump inuu yiri aan isla maamulna marinka Hormuuz, laakiin Iiraan hadda waxaa laleeyahay iyada iyo Cumaan baa u madax bannaan, waxayna ku dhawaaqday inay khidmad ka qaadi doonto maraakiibta. Marka dhinac walba markaad eegto, inkastoo dad badan laga dilay, burbur la gaarsiiyey, waxaa la yidhahdaa 14-ka qodob ilaa toddoba sideed qodob Iiraan ayaa guusha leh. Wax ma isbedeli karaan? Waa wax dhici kara, laakiin sida hadda arrinta u muuqato Iiraan ayaa gacanta sare leh. Aniga maha cidda sidaasi leh, warbaahintii Maraykanka, khubaradii Maraykanka, Israa'iil maanta wargeyska lagu akhriska badan yahay wuxuu qoray jabkii Israa'iil iyo guushii Iiraan. Wax la yeelsan kara marka runtii ma aha arrintani.